Wax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakayna wararkana dhegeystayaal waxaa ugu dooroon militariga Soomaaliya saraakiishiisa ugu sareysa oo tababar usoo xiray cutubyo gaar ah oo leeli saraakiil lagu tababaray xerada Xasan Tuure ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynayso in lacago loo bedelo kaarka qaadashada aqoonsiga ee bixiso hay-adda NIRA. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay inay Kenya kala hadashay sidii ciidamada maamulka Jubbaland ee xadka Mandheera gale dib looga soo saari lahaa si loogu celiyo deegaanada maamulka Jubbaland. Shir loogaga hadlayay dhismaha Jubbalanta cusub oo lasoo gabagabeeyey xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in markan ay xoogga saareyso dhismaha cusub ee maamulkaasi. Laamaha ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo howlgallo wadajir ah habeenkii xali ah ka sameeyey qeyb ka mid ah taliska lagu magacaabo Weliba Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu ururka ugu weyn dunida ee daraasaadka xuquuqda oo Israa'iil markaasi sheegay inay buuxisay dhammaan shuruudihii sharci darrada ee lagu geysanayay xasuuqa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo sidoo kale qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Rabbi ogolaadana saaka waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen haddii aynu ku bilownana, Finland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalka Finland waxa uu wadi doonaa hakinta barnaamijkiisa horumarinta ee Soomaaliya ilaa ay Muqdisho ay aqbasho dad badan oo la celinayo. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka horumarinta Ville Tavio, isagoo intaa ku daray in gargaarka dib loo bilaabi doono keliya markaasi la gaaro horumar la taaban karo oo ku saabsan celinta dadka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaynaa in ay cadaalad tahay in maamul aan soo dhaweynay muwaadiniintiisa uusan isna helin maalgelin horumarineed, ayay tiri Tavio haweeneyda lagu magacaabo. Finland waxay hakisay barnaamijkeedii Soomaaliya ee Somali Country Program bishii Nofembar 2024, iyada oo joojisay go-aanada cusub ee horumarinta, laakiin ogolaatay in la dhammaystiro mashaariicdii hore u socday. Hakintan ma saameyneyso gargaarka bini-aadanimo, deeqaha la siiyo ururada aan dowliga ahayn ama taageerada qeybta gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay qorsheynaysay inay sanadkii u qoondeyso Soomaaliya 8 ilaa 9 milyan oo euro laga bilaabo sanadkan, laakiin weli laguma dhawaaqin xirmo cusub oo badashatii hore. Warbaahinta dadweynaha ee lagu magacaabo Yle ayaa sheegtay in Tavio uu soo jeediyey halbeeg ah in ugu yaraan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed la aqbalo celintooda ka hor inta aan dib loo soo celin maalgelinta horumarinta. Waxa uu diiday in uu ka hadlo tiradaasi, isaga oo soo markaasi mariyey kaaliyihiisa. Arrinkan ayaa siyaasad ahaan xasaasi ah Soomaaliya, halkaas oo mas-uuliyiintu ay dhaliishan yihiin xaaladda amni iyo in ay markaasi ka cagajidayaan dib usoo qaabilitaanka muwaadiniintan dibadda kasoo galaya xukuno dambiyeedna leh. Celinaha qasabka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn loo hakiyey ku dhawaad 3 sano ee lasoo dhaafay ilaa 2021-kii, waxaana dib loo bilaabay dabeeqadii sanadkii hore oo hadda soconaysa. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa wax kabedel lagu sameeyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay-adda NIRA. Faahfaahinta warkan Cabdilxaafid Yuusuf ayaa soo jeedinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in bilaha soo aadan ay lacag ka dhigto kaarka aqoonsiga qaranka ee bixisa hay-adda NIRA. Maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Cabdulaahi Aaniraade Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timcate oo wareysi siiyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in sababtay haatan looga dhigay kaarka lacag la-aan ay tahay xaaladda duruufeed ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiweli ayaa waxa uu xusay in ujeedku uu yahay In bulshada Soomaaliyeed oo dhan aysan awoodin in lacag lagu qaato kaarka NIRA, aan iraahde gaarka NIRA, sidaasi darteeda ay dhici doonto in kaarkan laga dhigo lacag la'aan, ayuu yiri Cabdiweli. Dowladdu waxay yaqiinsatay in dadka Soomaaliyeed oo dhan aysan bixi karin misena ay awoodin in lacag laga dhigo kaarka NIRA, sidaasi ayuu yiri Maareeya Cabdiweli. Wuxuu intaasi ku daray in qof kasta uu heli karo ID-ga in loo sameeyo waqti lacag la'aan ah, sidaasi darteeda qof welibana uusan bixi karin lacagtan dadka saboolka ah, ayuu yiri Cabdiweli.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf. Dhinaca kalena, Baarlamaanka Soomaaliya xubin ka mid ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa sheegay inay dowladda si weyn markaasi u iibisay dhammaan dhulkii danta guud ee ku yaal magaalada Muqdisho. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa sheegay in ay hadda walaac badan ka qabaan dhulka danta guud ee haray magaalada Muqdishona ku yaala, isaga oo sheegay in madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kooban oo keliya ay kasoo hareen dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayd si mustaqbalka wax loogu qabsado.
Walaalaheeda Muqdisho caasimada ku tahay waxaa ka mid ah hantida guud ee dhulka Soomaaliyeed ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, danta guud lagu dhisay. Maanta aniga intaan ka ogahay, meelo muhiim ah taqaanaan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kooban ma garanayo, 90% wixii danta guud yahay magaalada Muqdisho caasimada ku ahayd gacan laguma hayo. Bangi lama deynin oo xarun kalluumaysan lama deynin oo xarun waxbarasho jaamacadda ummadda ay ku jirta lama deynin oo xarun ciidan lama deynin kale oo wasaaradaha meesha ku shaqayn jireen oo ugu muhiimsanaa lama deynin oo isbitaallo lama deynin. Wax walba oo waddankan muhiim u ah waa la iibiyey, waa la gaday, suuqda waa lagu gaday. Wax markaad iib la sameynayo, Minnesota hadda joognaa, haddii dhul dowladda ina gada ay rabto, waa in la xayeysiiyo oo loo tartamo oo meesha lacagta lagu shubaya la yaqaano oo bangiga ay aado oo waxa lagu qabanaya la garanayo. Lama xayeysiiyo, bangiga dhexe Soomaaliya kuma soo dhacdo lacagta. Suuq madow madaxweynaha iyo dalaalada meesha joogta iyo ganacsato ayaa kala gadata. Wixiina wax ummadda Soomaaliya ka dhexeeya waaye, caawa lama sheegi kari meel jirta lama garanayo. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho hadda laga leeyahay meelo laga dhisay wasaarada muhiim, wasaaradaha laga dhisay la leeyahay lama hayo. Xarumaha waxbarashada laga dhisay lama hayo, kulli waa la gaday. Waa khataraha hadda kusoo kordhay hogaanka cusub, hogaankan hadda jira ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu hogaaminay. Taas waa danta guud iyo sida loo maareeyey. Qodobka labaad waa ciidanka qaranka iyo amniga dalka. Madaxweynaha markuu u horreysay ajenda fiican buu la yimid, Soomaali dal iyo dibad baa lasoo dhaweeyey, waxayna ahayd in argagixisada dalka laga xoreeyo. Kulli gaar baa loo noqday, dal iyo dibad waa la garab istaagay. Madaxweynaha Dhuusamareeb buu tegey, wuu fadhiistay, tuutuu xirtay, timuhuu la baxay, Soomaali waa la wada qiirooday, waa la garab istaagay. 3 bilood buu wuxuu soo fadhiyey, maalin cad buu kasoo tegey. Dastuur in la furo, elections kusoo laaban kartaa, hawshii baa la aaday. Waxaa bilaabatay burbur ciidan baa bilowday. Marka ilaa hadda waxaa la leeyahay kumanaan ciidan Soomaaliyeed rag iyo ruux lama hayo. Dagaaladii la galay, lagu galay, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug lagu galay, lama hayo. Hub iyo rasaasna lama hayo, gacanta cadowga kale. Deegaano la xoreeyey 10 sano ka hor oo Maxaas ugu horeyso ha ogtihiin, oo dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey, maanta argagixisaa gacanta ku haysa, qabsatay. Wiilasha macawisleyda dagaalamaya waxay waayeen rasaas ay ku dagaalamaan. Raas Kambooni 700 oo kilomitr u jirtana 70 gaarimaa laga dejiyey si wiilasha Soomaali isu dilaan. Wiilasha Soomaaliya argagixisada kula dirirayay Maxaasna rasaas ay ku dagaalamaan laayihi. Siyaasaddaas macnaha imagekaasoo iskala dhiga. Dhul badan oo la gurmaday oo Soomaalidu isku wada raacday oo.
Oo la xoreeyey ayaa dib argixisada u qabsatay. Wax mas-uuliyad ah oo laisweydiinaya cid lagu xisaabtamayna ma laha. Dhulka hadda dib loo qabsaday markaa fiirisid waa dhul istaraatiiji ah oo aada u weyn oo tuulooyin leh oo degmooyin leh oo Shabaab laga xoreeyey oo lalahaa maanta waa la nasanaya, gaari ka dhaqaaqa Xamar toos u tegi doona Gaalkacyo lahaa ayaa maanta gacan lagu haynin.
Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Soomaaliya iyo sidoo kale muhaajiriin kale oo ku nool UK ayay soo food saartay walaac aad u xoogan oo la xiriira badqabkooda iyo joogitaankooda, iyadoo xafiis waa markaasi xiisadaha ka dhanka ah dadka muhaajiriinta ah ay sare usii kacayeen guud ahaan Britain. Ayaa qaxootiga ku nool gobolka lagu magacaabo Wiltshire ee galbeedka Ingiriiska waxa ay sheegeen inay aada uga baqayaan inay guryahooda ka baxaan. Maxamed waxa uu dalka UK tagay 2021-kii, isaga oo kasoo qaxay dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suudaan. Hadda waxa uu haystaa aqoonsi qaxootinimo. Waxa uu markaasi ka shaqeeyaa sidii markaasi maamule, waxa uu markaasi ka shaqeeyaa sidii ama u shaqeeyaa sidii maamule, balse waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale qaxootiga kale aysan ka bixin guryahooda Swindon marka ay shaqada kasoo laabtaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in la beegsado ama lagu markaasi xadgudbo. Dashi oo UK markaasi ku timid iyada oo 13 sano jir ah, caruusadna ka ahayd Soomaaliya, ayaa ku baaqday in la siiyo dadweynaha wacyigelin dheeraad ah si ay bulshooyinka isugu soo dhaweeyaan. Hogaamiyaha gobol waa markaasi golaha deegaanka ee Swindon, Jim Robbins, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dooda ku saabsan socdaalka, balse waxa uu dadka markaasi ka niyad jebiyey in ay mudaharaadaan ama mudaharaadyo ay ka dhigaan meelo ka baxsan hotel ay degan yihiin dadka magangeli doonka ah. Mudaharaadyada ka dhanka ah muhaajiriintan ee banaanka hoteelada lagu dhajiyo qaxootiga ayaa ku fiday dalka oo dhan tan iyo markii ay bilowdeen ama markaasi kadib markii ay ka bilowdeen hotel lagu magacaabo The Pearl. Dad badan ayaa ku biiriyay mudaaharaadyaashaasi. Daawashada qalalaasaha bulsheed ee dalka oo dhan ka dilaacay ayaa Maxamed walwal ku abuurtay. "Markaan arko dad mudaaharaadaya oo cid uga soo horjeeda dhalashadooda ama fikirkooda siyaasadeed, waxaan dareemayaa inaan ammaan ahayn," ayay tiri ama ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xasuusinayaan wixii uu waddankiisa uga soo tagay. Dagaal sokeeye ayaa ka jiray Suudaan muddo tobanaan sano ah, iyada oo colaadihii ugu dambeeyey ay bilowdeen 2023-kii. Maxamed waxa uu ahaa 10 jir markii isaga iyo qoyskiisa ay ka qaxeen tuuladii ay degganaayeen ee Darfuur, halkaas oo weerar uu ka dhacay oo sababay dhimashada 21 qof. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ururka ugu weyn ee dunida ee daraaseeya xasuuqa Israa'iil, waxa ay sheegeen inay buuxisay sharciga xasuuq lagu tilmaami karayo. Ururka caalamiga ah ee baara xuquuqdaha waa markaasi xuquuqda ee magaciisa loo soo gaabiyo IAGS ayaa soo saaray qaraar saddex bog ka kooban, kaas oo uu ku muujinayo tallaabooyin badan oo uu sheegay in Israa'iil ay qaaday muddooyinkii 22-ka bilood ahayd ee dagaalada ay ka soconayeen Gaza, kuwaas oo u arko ama u aqoonsaday inay yihiin isirtir qowmiyadeed, dembiye dagaal iyo sidoo kale dembiye ka dhan aadanaha. Ururkan ugu weyn caalamka ee markaasi khubarada baaraya xasuuqa waxa uu ka kooban yahay cilmi baarayaal badan oo khibrad u leh xasuuqa Yuhuudda ay geysanayso. Ururkan wuxuu leeyahay 500 oo xarumood, balse keliya qiyaastii rubuc 28% ayaa codeeyey, waxaana inta badan 86% codbixiyaashaasi ay ogolaadeen qaraarka. Qaraarku waxa uu si kooban u muujinayaa siyaasadaha iyo ficilada Yuhuuddan oo ay ka mid yihiin weeraro baahsan oo lala beegsaday shaqaalaha iyo xarumaha nolosha muhiimka u ah sida caafimaadka, gargaarka iyo sidoo kale waxbarashada.
Waxa uu sidoo kale xusay in in ka badan 50,000 oo carruura la dilay ama lagu dhaawacay weerarada Yuhuudda, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay ee carruurta ee UNICEF, taas oo saameyn ku yeelatay awoodda dadka reer Gaza in ay usii noolaadaan bulsho ahaan. Warkii subaxnimo ee dhegeystayaal saakinta kulan oo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn oo ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshaba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sareyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamiitida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaa intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshada, ballanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wararka, caado la'aanta, bilanka ilmaha iyo furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir teleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, balankeenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay runna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war ma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalka Maqashay hore aad u taqiino, dib u habeyn lagu sameeyey.
Hayad dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, ku qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Ama wixii farantaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaan, midnaan caynaynin oo caradeena hala iseeyo.
Warner Brothers General Trading Company.